Xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Lagdheera ismaamulka Gaarisa Maxamed Cabdiqaadir ayaa deeq dhan 76 milyan ugu deeqay ardayda saboolka ee ku nool deegaankiisa. Xildhibaanka ayaa sheegay in deeqdan ay ka faa'iideysan doonaan in ka badan 12,000 oo arday oo dhigta dugsiyada sare, jaamacadaha, macadyada iyo kuliyadaha tababarka farsamooyinka gacanta. Xildhibaanka ayaa sheegay in ay taageeri doonaan dadaalada ay dowladda lagu doonayo in dhammaan caruurta Kenyaanka ah ay helaan 100% waxbarasho, isagoona ballan qaaday in maamulkiisu dhaqaale badan ku maalgelin doono waxbaridda caruurta Lagdheera si ay u noqdaan kuwo wax soo saar leh oo anfaca bulshada. Waalidiinta aan awoodin inay caruurtooda ka bixiyaan qarashaadka iskuulka ayaa ku qasbanaaday inay caruurtooda guryaha ku ceshtaan, taasoo dhalisay in caruur badan ay waxbarasho la'aan ku dhacdo. Xildhibaanka ayaa sidoo kale shalay deeq waxbarasho oo dhammaystiran siiyey 60 arday oo ka waxbarta jaamacadda magaalada Gaarisa ee lagu barto xirfadda macalinimada, kuwa oo kasoo jeeda deegaankiisa Lagdheera. Dadaalada ay wadaan siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari ayaa timid kadib markii sanadkii hore ay in ka badan 120 macalimiin ah ay diideen inay iska xaadiriyaan dugsiyadii ay wax ka dhigayeen xilli ardayda ay isku diyaarinayeen imtixaanka qaran ee shahaadiga ah ee dalka oo dhan laga qaadanayay. Macalimiintan u dhalan deegaanka ee usoo shaqo tagi jiray gobolkani ayaa cabsi daran ay soo food saartay kadib weerarkii jidgalka ahaa ee lagu qaaday bas gaari ay la socdeen 2024kii ka oo lagu dilay 25 macalimiin ah. Saameynta weerarkaasi ayaa waxa ay keentay in gobolada Waqooyi Bari ee Kenya ay ku yimaadaan hoos u dhaca tayada waxbarashada dhankeeda ah iyo weliba kaabayaasha dhaqaale oo hooseeya. Maryan Tabane, Dawan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.